Dadkana in badan baa hadda waxa ka dhaadhacday kansar lama daweeye kama war, waa la daweeyaa. Afrikada aad joogtaa lagu daweeyaa. Oo haddaa maxaa gaalku u garan waay? Gaalku lacag baan ku haysan, sida kale uga lacag inuu chemical kugu afuufo oo ku idhaha dhowr session baad gelaysaa iyo 120,000 baad bixinaysaa baa uga lacag badan. Wuxuu ku falayaa dhirta yaraad isku walaaqaysa lagu dawoobayo. Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: addoomaha Ilaahay ou isdaweeye. Xanuun Ilaahay ma soo dejin ilaa in dawaala Alla u soo dejin. Ciddii garatayna waa garatay, ciddii garan weydana waa garan weyday. Hal xanuun baan dawo lahayn buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Oo waa kee kaan dawada lahayn? Waa gabowga buu nabigu yidhi. Yacni dadku inuu gaboobo oo uu shaqo beelo, dee jidhkaaga oo dhami mid weliba xad buu leeyahay. Ama hore u isticmaal ama haya isticmaal, inaad kala hor dhimatana waa laga yaaba saad ugu waasho, inaad mar wada dhimatana waa suurtagal. Laakiin wax waliba da waktay leeyihin. Ilaa maalintaad uurka hooyada ku jirtay ilaa maalintaad dhimanayso wadnuhu waa bam tuuraya wey, oo minid kasta 72 jeer wax tuuraya. Aduu qiyaas, mashiin iska shaqaynaya, habeen iyo maalin bay shaqaynaya, wakti lana siiyaa ma jirto, wakti la repair gareeyayo la hagaajiya. Anything kaloo bini aadamku uu hayo maintenance buu u baahan yahay, wakti laga shaqeeyo u baahan yahay, wakti la silsiliideeyo u baahan yahay. Kani waa automatic Ilaahay meesha ku xidhay. Dabeetana uurka hooyada adigoo ku jiru bugbugta bilaabay, ilaa iyo maalintaad dhimanayso habeenna ma nasan, maalinna ma nasan, waa bamkaas ka shaqaynaya. Laakiin xad baa Ilaahay ugu talagalay. Adigu 100 sanaad noolaanaysaa baa la yidhi, dunidoo dham hadday isu timaado 100-ka u dhaafin kari mayso. Haramkaasi dawo male buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Ayuha alaxiba, mawaadiicda qaarkood waan dul maray, waayo waxaan ogayn muxaadaraadka ma laga hadlo, laakiin markaan darsiga soo koobno wuxuu yahay: dunidu maanta saddex itijaah bay joogtaa. Itijaah u arka jidhkoo la cadaadiyo inay ruuxdu dhismayso oo dabeetana Ilaahay loogu dhowaanayo. Waa diimaha bariga inta badan iyo diimihii galbeedkee hore oo itijaahay qabaan. Indiya iyo meelaha u aragtaan qof qaawan laleeyahay intaasoo sannadood buu taagnaa oo caguu barareen oo dhiig ka daayo oo wuxuu isleeyahay lagu dhowow. Waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood qaawanaa, waan mara xidhnay mana waalo. Waxaad arkaysaa mid intaasoo sannadood maydhanin, raamale caynkana. Waa nooc ay u arkaan in loo cibaadaysan karo. Qolana cagsigay marto, in hamigaba laga dhigo jidhka in laga shaqeeyo, siduu u buurana, siduu xoogaysaa, siduu saan u noqon lahaa, siduu kan u noqon lahaa, six pack saad u noqon lahay. Markaasaa qole baac mushtarina sii hesho, tan waa lagu buurtaa, tan waa lagu dhuubtaa, tan waa lagu casaadaa, tan waa lagu madoobaadaa, 150 chemical oo kalena waa laga iibinayaa ah. Tan waa la ismariyaa, waa lagu dhalaalaa, tan timaha lagu jilicsadaa, tan waa lagu adkaystaa, kan waa lagu seexiyaa. Waxaasoo dhamina baac mushtariya baa iskale iyo itijaaha ah jidhka in la caabudo. Galbeedka waa idinkan arkay isticraad alquwa, nimanaad bahala moodo intay meelaha muruqyada halkuu muruq ka kicin, halkuu ka kicin, halkuu ka kicin, meel kasta muruq baa ka kacaya. Laakiin nafta intaasoo maalmood buu isna cadaabayay si muruqaasi u kaco. Training gal, wax bunka samee, wax samee, muruqus kama kaco. Intaasoo sannadood baa laga soo shaqaynayay oo nafta loo cadaabay in muruq la dhiso. Kuwana nafta waxay u cadaabeen inay Ilaahay u dhawaato, kuwana nafta waxay u cadaabeen inay muruqya yeelato, qurxin yeelato. Islaamku labadaa midna ma raacsisna. Islaamku meel dhexuu joogo oo ah caafimaadka in la ilaaliyo, nafta bini aadamka inay ammaano jidhkaagu kugu yahay, wixii wax yeelaya inaan lagu ogolayn, ama shahwaatu nafsi ha noqdaan ama waxa la cabo ama waxa la cuno inaan ugu ogolayn wixii naftaa wax yeelaya. Xataa baynu idhaha hadday cibaadadu mararka qaarkood ay dhacdo inay wax ku yeelayso, in lagu takhfiifiyo ama baab kaloo rukhasa la yidhaahdo Ilaahay uu kuu furay. Cumuumanna jidhku marka waa ammaano aakhire lagu weydiinayo. Walidaalika baa maanta culamada mucasiriinta ee fiqiga waxay isku hayaan: ma aabahaa ma siin kartaa keli, ma walaashaa ma siin kartaa? Culamada fiqiga muran baa dhex taagan ah, madaale maxaad u bixinaysaa iyo maya naf baa la badbaadinaya iyo labada mudaro tanbaa culus. Waa laba ra'yiyo fiqiyo yaalla labadaba. Uma dan lihi inaan idhaahdo ma siin kartid, ee waxaan rabaa inaan tuso uun Waxaani waxaad adigu aad leedo, waxaad doonta aad ka.